Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Iga raalli ahaada. Usbuucii saddexaad iyo dhismihii guriga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Saad ujeedaan, derbigii qaar baa la dhisay, deyrkii guriga. Shubkii saddexaadna waxaa loo xiray farayaamadii alwaaxii. Shubkii koowaad waa ogeydeen alwaax markii la xirayo, kii labaadna waad aragteen, kan waa kii saddexaad. Kan waxaa ka dambeeya waxa waaye in guriga la saaro looxii. Marka afartiisa goonyood weeyaan. Hadda waxaan tusayno. Dad baa waxay yidhaahdaan dhagaxa lagu dhisaayo waxaa moodaa inuu soo daadan doono. Waa mahadsantihiin commentigiina, waa ku mahadsantihiin. Fadlan commentiga, liketa, shareta iyo subscribe the channel please. Aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaalahaan isleenahay waxay anfacayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dad baa waxay soo codsadeen inaan magaalada soo tuso guud ahaan. Insha Allah ayadana waa sameyn doonaa haddii Ilaah idmo. Waa kaasaa gurigii guud ahaan. Halkan waa gudihii, halkaa deyr baa kasoo baxaya. Halkan waa dhinacii kale oo la shamiiteeyey, waa la salaaxayaa, shubkiina waa la saaray, as you can see. Halkaa barandadii baa la sameeyey, alwaaxiina waa la saaray sida idin muuqata. Halkan macnaha waxay ka dhigaysaa kaamarada, waxay ka dhigaysaa wax dhuuban. Halkaa waxaa kasoo baxaya derbi iyo ganjeelkii haddii Ilaahay idmo. Looxii baa la saarayaa sida idiin muuqata. Kan waa qolkii rid banaanka ahaa weeyaan, wajahadii hore ee guriga. Korkaas ayaan tegaynaa si aan guud ahaanba idin tusno halka ay mareyso. Saan u sheegay, waxaan idinla soo socodsiin doonaa gurigaas intuu ku dhismo. Soosan ku dhaafin subscribe-ka iyo gambaleelka inaad taabato ha hilmaamin. Halkan waa gurigii dhinaca sare weeyaan, se idin muuqata. Hoos oo dhan waxaa la mariyey, waa la salaaxay, xilli roob roob ay iska tahay. Marka waa la salaaxay si aysan dhaawac ugu gaarsiin haddii roob yimaado. Halkan guriga gadaashiisii weeyaan sida idin muuqata. Halkan waa dhinaca kale. Alwaaxii awal hore qeyb yar baa ahaa, kii yar yaraana waa la saarsaaray. Ya soo hadalkayga inaan reer Mudug ka dhiga waayo aan idhaahdo war meesha tani waa magaalada Gaalkacyo, halkaana waxaa laga dhisahayaa guri weyn oo aad u weyn oo sar ah. Haddii Ilaahay ku idmahayo waana idinla soo socodsiineynaa xaaladuhu meesha ay marhayaan. Halkani waa qolkii rid banaanka oo la shamiiteeyey, la salaaxay. Sidaa ina hadlo waayo, sababtoo ah gabadha waxay igu dhahday, "Niyahow, adiga afree Xamar baa leedahay, meesha maxaa ka qabanaysaa?" Ya Boorama markaan joogaa waxay dhihi jireen dadka, "Waryaa Xamaraawiyow, Xamaraawi." Ayaa hadda reer Gaalkacyoodkana sheekadii ay igu bilaabeen ayagana. Markaa waqooyi joogtid ama Somaliland, they don't care meeshaa ka timid, haddaa Gaalkacyo ka timid, haddaa Boosaaso ka timid, haddaa ka timid meeshaa doontaa ka timaado, haddaadan af waqooyi ku hadlayn reer Xamar baa tahay. Ma fahanti? Hadda Gaalkacyo hadday sheekadii bilowday, ayadana waa sheeko kale. Halkan waa guriga dhexdiisa weeyaan, waa la salaaxayaa. Gabadhii ka cabatay dhagaxa, marna waa kaa qarinaynaa dhagaxa. Ka waa barandadii. Waxaas waxaa la yidhaahaa cageel, aniga ma aqoonin hadda ka hor. Fiiri erayada maca waxaa dhaqanka meeshii waxa ugu isticmaalka ugu badan meesha ayaa magacyadan lagu saleeyaa. Halkan waa dariishadihii, shubkii waa idin tusi doonaa. Waa la shubaa, koofiyad baa loo sameeyaa. Hadda kuwaan koofiyadii baa loo sameynayaa.
Halkan waa gudihii, meesha doloosh, meesha alwaaxa la gelinayo waaye si ay ugu istaagaan. Hadhowta waa la awdayaa meelahaas, sababtoo ah jaranjar ma haystaan. Gurigii daloolinayaan, alwaaxay gelinayaan, way ku istaagayaan, way ku shaqaysanayaan. Markay shaqada dhamaystaan meeshii waa la awdayaa. Sidoo kale waxaa socota koronto gelintii baa socota, inaa aragtaan in kala muuqi geeskaas. Halkan waa jikadii weeyaan. Jikada daaqad weyn baa loo sameeyey, saa ujeedaan, si hawadu ay uga baxdo. Guryaha wadankan male meel ka qaada hawada ka qaada male, soo waa in dariishada la weyneeyaa, haddii kale waa bahalkii. Yurub haddii aa ventilation ka halaysan yahay, derbigaaga dhan siilka wuxuu noqonayaa, roofka dhibic dhibco madmadow buu yeelanayaa. Laakiin Soomaaliya dariishadaasaa la weyneynayaa, ayadaaba ventilation ayada ah. Waa ujeedaan, qolalkii oo dhan wuu isgaargaarayaa salaaxii. Shaqooyinka hadda idiin soo gudbinaya videoyadan waa maalmooyin kala duwan weeyaan, isbuuca dhan soconaya. Marka wixii way soo koobmayaan. Waa kaasa dariishada koofidaasaa loo sameynayaa. Marka koowaad shub waa koofida. Koofidaas waxaa loogu talagalay roobka in magaranaysaa guriga uusan gudaha usoo gelin. Marka ayadana maalin bay qaadanaysaa, wax walba maalin bay qaadanayaan. Alwaaxaas dib baa loo isticmaalayaa. Dariishadaha maalinku waa la sameynayaa, markay qalalaan waa laga soo fujinayaa, kadibna dariishadii kalea lagu xirayaa. Hadda kuwaan waxay sugayaan waqtigooda ayagana, ma fahantay? Kuwa kale alwaaxda kasoo baxa ay sugayaan. Bahasha idii sheega waa kaasaa, caggeel baa la yidhaahdaa, caggeel, yani sida cagta geel ay u eg tahay. Waa kana, qaar baa lagu furay, dariishadihii waa la geliyey. Marka waxa waaye af Soomaaliga markii aa qurbaha joogto dad badanaa la kulmaysaa oo kala nooc nooc ah. Waxaa la kulmaysaa dad reer waqooyi ah oo iskuulka aad la dhiganaysa, waxaa la kulmaysaa dad reer Mudug ah. Halkan waa derbigii, sidaa ujeedaan, guriga derbigiisii ayaa la waxaynayaa, silig baa lagu xirayaa. Marka waa kana ganjeelkii baa la gelinayaa maantay guriga. Hadda taa meesha uu ka maqan yahay. Markii hore derbigu saasuu ahaa. Meeshaas daloosha waxaa alaabtii kasoo xareysanaya intay ganjeel kasoo geli lahaayeen sida baabuurkii. Videogan halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, maca salaamo. La soco videoga kale ee soo socda.